Mar haddaan dal jira ahay u diyaara cadowgiis, mar haddaan dal jira ahay xil dul saaran daadihiya. Mar haddaan dal jira ahay u diyaara cadowgiis, mar haddaan dal jira ahay xil dul saaran daadihiya. Dul ahaan Afrikaan xaqooda u doonaya, doc ahaan Soomaali baan sharafkooda dayraya. Dibu socod gumaystaan gaashanka u daruuraya, dibu socod gumaystaan gaashanka u daruuraya. Anigoo dagaalamaya dhulkayaga xuma u diidan oo libinku diriraya, ha ku daata dhiigaygu. Anigoo dagaalamaya dhulkayaga u diidan oo libinku diriraya, ha ku daato dhiigaygu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Daljir oo hadahan oo kale ka daawataan muuqaalbaahiyaha qaranka. Daawadayaal, barnaamijkeena Daljir intiisa badan wuxuu idinkaga imaadaa xarunta dhexe ee muuqaalbaahiyaha qaranka ee magaalada Muqdisho. Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijkeena Daljir guud ahaantiisa waxaan kusoo qaadan doonaa waxaa dhowaan golaha baarlamaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya hortegay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Sarreeye Guuto Odowaa Yuusuf Raage, oo isagoo halkaasi xildhibaanada golaha baarlamaanka qaar ka tirsan ay su'aalo ku weydiiyeen. Su-aalahaasoo ku aadanaa sida ay ku sugan tahay ama xaaladda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee hadda. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa halkaasi wuxuu kaga jawaabay dhammaanba su-aalihii ay weydiiyeen xildhibaanada golaha baarlamaanka qaarkood. Toddobaadkan barnaamijkeena Daljir arrintaa ayaanu kusoo qaadan doonaa. Mana ahna markii ugu horreysay ee golaha baarlamaanka ay u yeeraan taliyaasha ciidamada, iyadoo ay kasii horreeyeen taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed uu heliyo wasiirka amniga. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Odowaa Yuusuf Raage, ayaa wuxuu faahfaahin ka bixiyey xaaladda ay hadda ku sugan yihiin dhammaan xubnaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel kastoo ay ka joogaan dalka, hadday ahaan lahayd hogaanadiisa, qaybaha, ururada, guutooyinka, isagoo xildhibaanadana si waafi ugu sharaxay waxyaabaha ay xildhibaanadu ay dareemayeen ciidanka dhexdiisa, hadday ahaan lahayd dhinaca qalabka, hadday ahaan lahayd dhinaca dalacaadaha iyo waxyaabo kale oo ku saabsan xaaladda uu ku sugan yahay askariga ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddaba taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Odowaa Yuusuf Raage, kulankii baarlamaanka iyo su-aalihii uu ka jawaabayana waxay u dhaceen sida tan.
Xildhibaan, adoo mahadsan, aad iyo aad iyo aadaan kuugu mahad celinaa, laakiin waxaan rabaa inaan adoo iga raalliya inaan kuu sheego su-aashaada, su-aasha muxuu ahaa ii sheege saddexaad iyo su-aasha koobaad ayaa iska hor imaanaya, saasaa loogu soo celiyey. Mar waxaadna weydiisay su-aal ah deegaanada Galmudug maxaa looga sameylaya howlgallo, marna waxaadna weydiisay maxaa ciidanka loo geeyey. Haddii aan ciidan la geyn, marka yaa howlgalka ka samaynaya? Sababta aan ugu soo celiyey xildhibaankayga qaaliga ah horta waa sababtaas. Marka sida aad la socotaan, deegaanada Galmudug waxaa ka socday muxuu ahaa ii sheege, waxaa ka socda muxuu ahaa ii sheege abaabul, waxaa ka socday muxuu ahaa ii sheege aruurin in ciidamo badan lagu tababaray. Sida aad la socotaan, dugsigii Harqaboobe waxaa ka socda, sidaada ayada Xanan Buure in sidoo kale ciidan lagu tababaraayey. Waxaa sidaas oo kale ciidankii lagu tababaraayey Beledweyne ee ka mid ahaa qaybta 27aad ayagana loo wareejiyey qaybta 21aad oo lagu daray ciidanka ku jira Harqaboobe. Ciidanka Gorgor ee la geeyana kuwaasay horta waajibka la wadaagaan. Taas waa taas. Marka waxaan isleeyahay wax muxuu ahay ii sheegay hadda gaara ama issue gaara inay tahay uma malaynayo. Waxa ay fulinayaanna waa waajib iyo tilmaamaha muxuu ahay ii sheegay madaxda qaranka ood adinku ka mid tihiin. Wax ka gaar oo ayagu ay fuli karaan inay jirtaan uma malaynayo taas. Arrinta labaad ee heeday ee howlgalladii ka socda Shabeellaha Hoose, howlgalladii ka socda Shabeellaha Hoose ciidanka halkaa la geeya ma aysan saamayn. Annagaa muxuu ahay ii sheegay hogaaminaynay, haddana annaga ayaa joogna. Marka ciidamadu sida aad la socotaan.
Howlgalladooda waxay ku salaysan yihiin marxaladda markaa jirta iyo xaaladda markaas taagan. Gobolka Shabeellaha Hoose, labada Shabeellaba iyo Jubbooyinka qaybo ka midaba, sida aad la socotaan, waa dhul carro madow ah. Waxaa lagu jiraa xilli roobaadkii. Howlgalladeennii socda waxaa hakad geliyey cimilada lagu jiro, xilli roobaadkiyaa lagu jira, taas ayaa hakad gelisay. Ayadana muxuu ahay sheegay sidoo kale gaabisna ma gelin ee meelo kale oo dalka ka mid ah ayay howlgallo ka socdaan. Ayadana waa u diyaar garoobaynaa cimiladu markay noo saamaxdana howlgalkaas meeshiisa uu kusii socodaya Ilahay idinkiisa, ayadoo sidii iyo si ka wanaagsan ah. Ee arrinta ah muxuu ahay ii sheegay su-aasha saddexaad oo aheeday deegaanada Galmudug maxaa Shabaab looga xurey laayahay ama maxaa muxuu ahay ii sheegay howlgallo looga geli laayahay? Xildhibaankayga qaaliga ah, diyaargarowgeeriyaan ku jirnaa, markhaatina waxaa ka ah waxa aan hadda ka wadno. Waxaana rajaynaya Ilaahay idankiis mar dhow marka howlahaasoo dhan ay noo dhammaadaan inay muxuu ahay ii sheegay ayaduna ay dhici doonto. Waxaa ugu dambaysay arrin aheeday xoogaga, waxaan isleeyahay taas wasiirkaa ka jawaabay, wax hadda gaar oo aniga ay qusay ma ahan. Waxaa ku xigay xildhibaan Saabir oo ahaa istaafyada. Su-aasha koobaad, arrinta istaafyada waxaa dhowr mar lagu soo celceliyey amarka yaa bixiyey. Amarka horta waxaa bixisay xaaladda dhacday, xaaladda dhacday ayaa amarka bixisay. Xildhibaanadayda qaaliga ah, waxa aan ka fikirayno waa amniga dalka, waxa aan ka fikirayno waa amniga madaxda qaranka ee adunku aad tihiin sharci dejintii ugu sarraysay. Waxaan dhahay ilaalayaashiinni, waxaan bannaanka u taagannahana waa adinka. Askariga jidka taagan ee laamiga roga habeen iyo maalin waxa uu taagan yahay waa adinka. Qalad marka shaqo lagu jiro 100% wax walba saxay noqonaya lama dhihi karo, way imaan karaan dhaliil, way imaan kartaa qaladaad, laakiin waxaa muhiima sida lagu sixi lahaa in la fiiriyo arrinta ayada ah. Waxaad la socotaan iridka Kashmiir SYL area SYL waa dhacdadii shanaad amba lixaad oo ka dhacaysa. Laba dhacdoo dhacdooyinkaas ka miduhu waxay ku dhaceen sida hadda dhacdada ugu dambaysa ay ku dhacday, dad isu soo ekaysiiyey ciidamada amniga oo lugaynaya oo aakhirkii ay sababtay inay hoteeladii ay gudaha u galaan. Sidaas daraaddeed waxaa timiday waa la kala gara waayey. Su-aal kale oo soo socotay noqon doontaa oo aheeday sababta ay meeshaas u yimideen maxay tahay? Sababta ay meeshaas u yimideen waxay aheeday ciidamadii istaafyada ahaa marka ay soo dhaafaan jagboyntiyadii madaxtooyada waxay imaanayaan iridka, dhammaan halkaasaa lagu dejina, isma garanayaan, colal kala duwanay ka tirsan yihiin, qofka soo dhex galana lama garan karo. Askarigii ilaalada ahaa ee ama jooga tiyaatarka ama jooga Ceelgaab ama jooga Sayidkana ma jooji kariyo askariga lugaynaya, sababtoo ah 300 oo askari, 400 oo askariyaa gadaashiisa fadhiisa. Marka ma istaafyadii la socda madaxda qaranka, ma shabaaba oo ma midkii cadowga ahaayo ummadda inuu dhibaateeyo doonaya? Taas ayaa horta muxuu ahay ii sheegee keentay iyo baaristii dhacdada oo weli socota in la yidhaahdo jagboyntiyada ugu horeeya meelaha madaxtooyada laga soo gelaayo ha lagu hakiyo istaafyada ilaa amar dambe. Taas ayaa muxuu ahay ii sheegay amarka horta sidaasuu ku baxyey, sidaasowna ahaa. Waxaan rabaa marka iyada laba inaan u kala qaado xildhibaanada sharafta leh iyo madaxda muxuu ahay ii sheegay kale guud ahaan iyo ummadda kale oo Soomaaliyeed oo socotaba. Qofuna waa qof gudbaaya oo waddada isticmaalaya oo toos u gudbaaya oo inya ka soo gala tiyaatarka Sayidka ka baxaya ama inya ka soo gala tiyaatarka ka gudbaaya Ceelgaab. Qofkaas mas-uuliyaddow doonya ha haayo, istaafkiisu ma laga dejinaayo, gaarigana uu la gudbaa, amarkaasna waa ka bixina. Cidda istaafka laga reebaayo waxa waaye qofka inya kala soo gala tiyaatarka markuu yimaado area SYL ama jagboyntiyadii madaxtooyada uu inya ka soo gudbo doonaya dhexdan inuu istaafka ku dejiyo oo gudaha soo gelaya, ama xarunta baarlamanka ha soo aadiyo ama xafiisyada kale oo muxuu ahay sheege dowladda ha aadiyo. Arrinta kale oo ayadana sidaasoo kale ayadana aan amarka ka bixinay, rajaynayana ayaduna inay fusho, dhaliilo way ka imaan karaan, waana saxaynaa. Waa dadka madaxda ah ama xildhibaan ha noqdo ama mas-uuliyad kale ha haayo oo gudaha xayndaabka degan, ayagana sidaasoo kale istaafyada hore inay la soo gudbaan maadaama guryahoor gudaha ku yaalliin. Taas marka waxaan isleeyahay taasaan ayadan ugu gudbayaa. Arrinta Eritrea ciidan loo qaaday anugu kolley ma garanayo, dee wasiirkuna meel kale hadda ciidan ka keenayo ma aysan jirin. Eritrea ciidan loo qaaday xoogga dalka Soomaaliyeed anaanu kolley ma ogi taas. Marka runtii waxaan isku daynay ama si dhow aan ula soconnaa dhammaan gaboodfallada ku dhacaya ummadda Soomaaliyeed oo ay geysanayaan ciidamada nabad ilaalinta ku jooga oo gobollo kala duwan ka geysanaya. Kaligood ma ahan, waxaad la socotaan gobolka Gedo iyo xuduudda Kenya arrimaha in badanba ka socday oo xitaa saameeyey ganacsigii waddanka qaybo ka mid a saameeyaad la socotaan. Meeshaas kaligeena ma aha. Waxaan isleeyahay marka gaboodfalladaas dhacaya waa mid guud ahaan qaranka Oo xildhibaanadu ay yihiin hay-addii ugu sarraysay u taallo qusaysana, maxaan isleeyahay marka inaan si hoose in loo fiiriyo, si hoose in loo fiiriyo ay u baahantaan isleeyahay. Waxaan rabaa inaan u gudbo arrintii Ceel Saliini. Arrintii Ceel Saliini oo xildhibaankayga qaaliga ah uu weydiiyey, waa sax. Ceel Saliini xildhibaankaygu wuxuu yidhi saraakiishii joogtay ma waxay mudnaayeen in la abaalmariyo mase waxay mudnaayeen in xabsiga la geeyo? Waxaan rabaa horta qof walba oo dalkan mas-uuliyadu ka saaran tahay, taytalkay joogto ha ka joogto, waxay xaq u leedahay in lala xisaabtamo sida adiguba noola xisaabtamaysaan oo hadda halkaa noogu yeerteen oo saaka idiin soo istaagay, amarkiina la'aantiisna aanan kaana ka bixi karin. Waxaan rabaa marka Ceel Saliini ciidanka markuu meel joogo wuxuu ku xisaabtamaa awooddiisa iyo waxa meesha yaallay, ciidanka aad meesha geysay, hubka aad meesha geysay, iyo waktiga aad ugu tala gashay nidaamka difaacooda, iyo waktiga aad ugu tala gashay inay isdifaacaan. Haddii marka qorshihii la dejiyey oo difaaca laga dejiyey si aan waafaqsanayn ay wax u dhacaan, waxaa qasaba in la helo cidda dhaliisha iskale iyo sababihii keena. Sidaas darteed xildhibaankayga qaaliga ah, meeshaas waxaan geynay ciidan ku filan oo aan isleenaha runtii aan difaaciisa ugu talagalnay. Waxaan geynay hub ku filan oon isleenaha muxuu ahay ii sheege waktigii loogu talagalay ay isku gaarsiin karaan ciidamada intooda kale. Meeshaas marka waxaa ka yimid dhaliil, taas ayaana waxay keentay in saraakiishii meesha mas-uulka ka aheeday lala xisaabtamo, xabsigana la geeyo. Hadday dembi yeeshaanoo muxuu ahay ii sheegay eedeymaha loo soo jeediya ay yeeshaanna, sharcigu waxbuu ka qabana. Haddii ay yeelo waayaan, waxay xaq u leeyihiin inay xurriyaddoodii helaan, shaqadoodiina ay dib ugu soo noqdaan. Wayna dhacaysaa Ilaahay idankiis. Mana filaayo sabab aan maantay mas-uuliyadda nasaare aan ugu tagrifalno oo cadaalad darro ay ugu dhacdo inay jiri karto, ma u malaynayo. Marka ayadana sidaasay muxuu ay sheegay ay aheeday. Waxaa sidoo kale ayadana ku jira Hiil Weyne. Waxaan rabaa Hiil Weyne inaan idin caddeeyo, xildhibaanadayda qaaliga. Horta waxaan aad u jeclaa lahaay, guddoomiye, iga raalli noqo, yaan laygu qabsan, waa kaftamayna. Waxaan jeclaa lahaa mar haddii xildhibaanadeena sharafta lahaa ee qaaliga ahaa ee guddoomiyaasheenna ay fadhiyaan, ay nawaceen ee guddiyadii kala duwan ay fadhiyaan, hadalka lagu hadlayo hadalka meedihu inuusan ku jirin aaday u fiicnaa lahayd. Wixii baraha bulshada laga arkay inaysan ku jirin aaday u fiicnaa lahayd. Anuu taliya ciidanka xooggaan ahay, xerada Hiil Weyne weerar iyo ka dhaca lagu qabsada ma jirin, laakiin waxaa jira xerada Hiil Weyne meel ka baxsan oo xaafado aheedoo askar ay deganeeday in nimanka cadowga ah oo ay soo weerareen. Xaafaday aheeday, xero ma aysan ahayn. Xero meesha ay soo weerareen oo deegaankaas waxaa ku sugnaa dad shacaba iyo nin sargaal ahoo meesha deganaa iyo laba askari oo la socota. Xerada ciidankana ma aysan ahayn. Meeshaas waxaa ku dhintay afar qofood oo shacaba iyo ninkii sargaalka ahaa. Laba askari oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna way ku dhaawacantay, ayagana way joogaan. Xildhibaanadana waa nabad hadda inta ka sokaysay. Hadday yidhaahiin war ma hubantaa, waa wada waa geyna, waa guddoomiye, laba iyo saddex afar waa laygu dari karaa, waa soo tusina meeshuu ka dhacayna. Marka taasna waxaan isleeyahay ayadana muxuu ahay ii sheege sidaasay aheeday Hiil Weyne. Xildhibaankayga qaaliga ah, xildhibaankayga qaaliga waa runtiis, waa ninka sargaalka ah ee hadda uu ka hadaliyey. Horta waa gaashaanle, ma ahan horta kabtan. Anugu ninkaas hadduu kabtan darajo saxa kabtan hadduu yahay isku nin ma hayno, laakiin hadduu ninkan anugu aqaano uu yahay oo Danab laga soo bedelo, waa gaashaanle Cabdiraxmaan Cumar Warsame. Sargaalka waa sax, howlo fiican uu qabtay, mas-uuliyaduu haye, xiluu haye, xilkuna waa meerto. Shalay meeluu joogay waa laga soo qaaday, meel kale la geeyo waa laga qaaday. Maantana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ka tirsan yahay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanaa runtii xildhibaanada inta fadhiya kala baroo bar inay ciidan yihiin. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu leeyahay buug la dhaho buugga dishibiliinka. Sargaal walaa askari waxa lagula dhaqmaayana halkaanay ku cadda, sarreeye iyo ka sarreeye buuggaanay ku cadda. Waxaan rabaa markaa arrintaa waxaa soo xisaabi la yidhi risaastii oo howlgallada ku galay. Xildhibaankayga qaaliga ah, haddaan mas-uuliyiinta dalka oo weliba hay-addan ay tahay hay-addii sharci dejinta, waxa laga hadlaya aan reality-ga dhabtaa laga sheegin oon run laga sheegin, wax walba way qarribmayaan. Haddii aan leesla xisaabtamin oo adinku aadan nala xisaabtamina, oo annaga inaad nala xisaabtantaan waxay ka imaan kartaa mas-uuliyadda noola dhiibay oo aad noo dhiibateen inaan annaguna aan kula xisaabtano cidda iska laheed. Laakiin haddii aad nagu qabsataan inaan kula xisaabtano oo dhahdaan hebel see loo xiray, askari hebel soo meel heble u tegay, hadda waxaa imaanaysa maxaad igula xisaabtamaysaan? Waxaa hodhow aad igula xisaabtamaysaan, waxaa imaanaysa aniguna inaanan u helin runtii muxuu ahay ii sheege jawaabaha saxda inaanan u helina igu dhacaysa. Sargaalka marka asiga ah mas-uuliyaduu hayay waa laga soo qaaday, haddana waa reestaysan yahay.
Sababta uu u reestaysan yahana wuxuu leeyahay canaan, wuxuu leeyahay ganaax, wuxuu leeyahay reesto, wuxuu leeyahay xabsi, waxayna ku caddaha buuggan halkan yaal. Nidaamkaasaan u marnay. Xildhibaankayga qaaligaa waa jeclaa lahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waa ognahay siyaasad oo iska qaab daran ama si kale ah inay iska jirto waa laga yaabaa, iga raalli noqda, laakiin inaysan saamayn aadan u jeclaa lahaa. Haddii aan samayno inaan annaga ku xadgudubno qofna, sida maantaba aad noogu yeerteen noogu yeera, qodobada cadoon kula xadgudubno noo soo bandhiga, sharciguna waxa naga qabto, waana ku qanacsanna. Arrinta aheeda dallacaadaha, xildhibaankayga qaaliga, horta waxaa horta aad nasiib darro waa inaad marna aad muxuu ahay ii sheegay sargaalka u doodo, iga raalli noqo xildhibaankayga ya. Waxaa nasiib darraa marna inaad sargaalka u doodo, marna aad haddana ku soo celiso tiraahdo dallacaduhu waxay ku baxaan qabyaalad. Xildhibaan adaa qabyaaladda ka sheekaynaya, maxaa dallacaada inay ku baxaan diidaya? Waxaan rabaa marka xildhibaankayga qaaligaa guddoomiye, arrinta keenta marka xildhibaane waa kaaga jawaaba. Waxaan jeclaa lahaa madaxdaydaa tahay, ganaaxa xataa adigu waa igu dhufa kartaa adoon igu xanaaqin inaad. Waxaan laakiin aad u jeclaa lahaa xildhibaankayga qaaliga ah, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed procedure-ka iyo process-ka uu leeyahay arrintan dallacaadaha, aniga inta aan ka ogahay waxaan u marnaa system. Saddex arrimood ay ku timaadaa. Kow, qofku inuu aleebi ka yimid oo kulliyad ka yimiday. Labo, in markaa uu yahay qof merit-a ku dallacaaya oo mudnaan lagu dallacsiinaayo. Saddex, inuu yahay qof baahi ka jirta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dartiis lagu qaadanayo. Intaasoo sababood ayay ku timaadaa. Wixii ka dheeriyana waa wax naga dul imaanaya. Anigu waxa meeritaday gelaysa, waxan muxuu ay sheegeen naga dul imaanayo kale, anigu taas ma hayo. Marka xildhibaankayga qaaligaa, tan dallacaadahana aniga intaan ka ogahay waxaa intaa dheer, xafiiska taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa yaalla dhammaan wax allaala iyo wixii dallacaado loo soo jeedinayo iyo sida ay ku imaanayaan. Faylka marka la tago waxaa yaalla fayl la yidhaahdo galka dallacaadaha. Waxaan aad u codsan lahaa haddii ay jiraan guddiyo ku shaqale inay iyo soo baxaan ayna weydiiyaan faylasha dallacaadaha iyo sida ay ku yimaadiin iyo procedure-keeda iyo waxa ay yihiin, hadday dad meel gaara laga keenan yihiin iyo haddii ay yihiin bahalka. Laakiin arrintaan kuu soo qaatod xildhibaankayga ka xanaaqayso, waxaa cajiib igu noqotay inaad sargaalkiina igala hadasho, darajana aad ka hadasho, aniguna aan taliyo ood igu aamini weyso. Taas si kale ila noqotay. Xildhibaan Maxamuud, inaanan anigu marna aanan qalbigayguna isii karin, igana suurtageli karin inaan qabyaalad ama hadal gef aan ku tilmaamo. Haddii uu dhinacaas u qaatana raalli ahaw xildhibaankayga qaaliga ah. Laakiin waxaan rabaa arrinta i taabata waxay tahay nin sargaala oo xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan oo mas'uuliyad iga saaran tahay oo 114 kitaab jaamacaan gacanta u saaray inaan cadaalad ku maamulaayo, haddii iya laygu aamini waayo muxuu u reestaysan yaha lay dhaho, taas ayaa waxay iga keentay in aan laga yaabo inaan si kale u dareemo. Waxaa kaloon rabaa inaan hadal kale caddeeyo. Waa aada weyn, waa u soo socdaa xildhibaankayga qaaliga. Xildhibaanada sharafta leh dhammaan waxay joogaan dalka, waxay la socdaan xaaladda dalka. Sargaalku wuxuu ka mid yahay saraakiisha Soomaaliyeed ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo mas'uuliyadaha kala duwan qabanaya. Waxaa jooga saraakiil qabata taliya qaybyo, waxaa jooga kuwa qabta taliyayaal guuto, waxaa jooga kuwa qabta taliya ururo iyo jagooyin kale oo kala duwan iyo hogaamo iyo waxyaabo caynkaas. Staff iyo gaadiid ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo u qorsheeyey iyo guryo saraakiisha xilalka ka degta oo ugu talagalay ee meel u taale la leeyahay sargaalka gaarigiisi waa kan xilka markuu ka tego, staafkiisina waa kan, horta ma jirto. Waadna ogtihiin, waxaana keento marxaladda dalka ka jirta. Saraakiishaas ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo sargaalku ka mid yahay wuxuuna xaq u leeyahay markuu ka soo tegay ururka uu madaxda ka ahay unitka loo bedelay qof iyo labo staafa inuu ka wato, cid u diidana ma jirto iyo meel loogu diido. Saraakiisha meesha kala tirsanuuna la mid yahay. Waxaan rabaa marka tan amnigiisana waa taas. Gaadiidkaa laga reebay, gaadiidka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sida uu lagu soo galo iyo inta uu la eg yahay aadaad ula socotaa. Taas ayaa waxay keenaysaa sargaal kasta ee xilka laga bedelo, imise taliya ururaan bedelnay, imise taliya guutaan la bedelay, imise taliya qaybaa la bedelay, dhammaan sargaal kastoo la bedelo hadduu hal gaari la tago ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maxaa u haraya xildhibaankayga qaaliga ah? Suurtagal ma aha. Taasna waxay keentay gaadiidka mas'uuliyadda qofka marka laga wareejiyo qalabka dowlad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ay wadato, hub, gaadiid iyo agabka kale loo dhiibay, dhammaan inuu ku wareejiyo sargaalka meesha yimid.
Marka gaariga aad tabayso, xildhibaankayga qaaliga ah, waxaa wata ninkii basashinkii oo asagu kasoo tegay lagu wareejiya ku shaqaynayo. Ayaduna taas wa amnigana wuxuu la wadaagayaa saraakiishiisa, mana looga darno mana looga roono xildhibaankayga qaaliga ah. Waxaan mar kale kaa codsanaa, maadaaman aan annagu aan naha maanta taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, hay-addii sharci dejintana aad tihiin, mas-uuliyadda aad noo dhiibateen inaad nagu aamintaan, naguna kontarooshaan, nagula xisaabtantaan. Mar kale waxaan ku leeyahay raalli ah wadda hadalkayga qalad u fahantay xildhibaankayga qaaliga ah. Taasaan uga gudbaa. Arrinta guutada shanaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya qaybta 27aad ay ka tirsan tahay, wuxuu xildhibaankaygu ka dhawaajiyey, waa ka warhaynaa, muxuu ahaa ii sheege, qalabkoodii iyo waxoodii way dayacan yihiin. Guutada shanaad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sida aan u maamulno ayaan u maamulnaa. Agabkooda iyo guud ahaan qalabka ciidanka ee ay gacanta ku hayaanna sida looga xisaabiyo kuwa kale ayaa ayagana looga xisaabiya. Dhaliilo iyo habacsanaan iyo duduleello way imaan karaan, waxyaabaha inaan saxna aan doonayna ama aan saxna bay ka mid tahay. O waa mahadsantaha, waa mahadsantaha, waa mahadsan tahay. Waxaan aad u jeclaa lahaa marka xildhibaankaygu waaba fiican yahay hadduu dhinacaas u dhigiye, xildhibaanadeyda sharafta badan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed miisaaniyad badan oo gaadiid iyo qalab loogu soo gado inay u ansixiyaan aadaan u jeclaa lahay guddoomiye, waana kaa codsana gaadiid badan iyo hub badan aan heli lahayn markaasna. Laakiin waa xaalad guud oo jirta, kaligood ma ahan. Guud ahaan markaad fiiriso ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, xildhibaankayga qaaliga ah ee gobollada jira, runtii gaadiidkooda sidaas u dayacan yahay. Dhammaan gobol kasta tag, guuto kasta u tag, urur kasta tag, gaadiidka ay haystaan waa gaadiid kooban oo aan ku filnayn, oo runtii muxuu ahaa ii sheegay u baahan meel walba in muxuu ahaa ii sheegay wax laga qabto. Waana rajaynaa insha Allahu tacaala wixii dalka soo gala, xoogga dalka Soomaaliyeed soo galana, qaybta ay ku leeyihiin ayaan uga qorshay doonaa, wayna gaari haddii Ilaahay ogolaado. Arrinta muxuu ahaa ii sheegay nimanka macaawisleyda ah oo meelaha kala duwan ku sugan, waa run meelo badan ay joogaan dadkaasu, way la dagaalamaan dadka cadowga ah. Waa fursado u baahan runtii in laga faa'iidaysto. Qaarkoodna waa laga faa'iidaystay, qaarkoodna waa lagu socdaa. Sida aad la socotaan, gobollo badanaa hadda ciidanka laga soo diiwaangeliyey oo lagu soo daray xaaladda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taas marka ciidanka hadda aad xildhibaankayga qaaliga ka hadlaysa laftirka hore, 102 askari oo kamiduhu waxay qayb ka ahaayeen ciidankii laga qaaday Beledweyne oo loo qaaday Harqaboobe, oo xaaladda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed halkaa ku galay oo xerada lama galay muxuu ahaa ii sheege tababarka loogu xireeyey. Marka ayagana waxaan isleeyahay waa dabcan fursadaha ayagana waa laga faa'iidaysan doonaa haddii Ilah yidhahdo. Xildhibaankayga qaaliga, waxaa noo qorshaysan mar haddii aad fiiriso guud ahaan gobollada dalka howlaha ka socda iyo diiwaangelinta iyo tababarada ka socda, markaad fiiriso waxaa noo qorshaysan meeshaasay kaaga soo baxayaan. Intaas waxaan isleeyahay waxay noqon kartaa muuqaal ka turjumaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayagoo kaashanaya wasaaradda hore gaashaandhigga iyo muxuu ahaa ii sheegay madaxda qarankaba inay ay guda doonaan muxuu ahaa ii sheegay howlahooda. Muddo hadda guddoomiyahayga qaaliga haddaad ii ogolaato ay ka soo wareegtay 2 bilood, 16 askari ayaa waxay ka soo lugeeyeen magaalada Kismaayo. Waxaa laga yaabaa xildhibaano badan oo xildhibaanada ka mid ah xaaladdaas inay la socdaan ay og yihiin. Inta u dhexaysa Baraawe iyo Kismaayo waxay ku soo galeen dagaal badan, waxaa uga soo dhimatay shan askari, ninna waa uga soo dhaawacmay, intoodii kalena lugta ay ku socdeen waxay ku yimideen magaalada Baraawe. Marka awoodda cadowga meeshaasaad ka dareemi kartaa inaysan wax aada u buuranaysan ahayn. Naftirkeennu halkaana lagu uga baxnay, waxaan ku tagnay Buulo Burte, waxaan ku tagnay meesha la yidhaahdo Maxaas, waxaan ku marna Matabaan, waxaan ku tagnay Beledweyne. Dhinaca kale markaan ka fiirnan ayadana sidaasaan u dareemi karnaa. Laakiin waxa nala dagaalamaya waa jabhad. Jabhadduna awood weyn oo meel fadhida ma lahan, waa wax warwareegaya oo meelaha qaar dhibaatooyin ka geysanaya, sida mararka qaarba ummadda Soomaaliyeed ay qaraxyada iyo wax lamidka ah ay ugu dhibaateeyaan. Marka waa iska taa awooddoodu, wax hadda oo weyn oo ma ahan yacni oo nafle ma aha. Xildhibaan Shariif, xildhibaankayga qaaliga ah, wuxuu yidhi muxuu ahaa ii sheegay ilaaladii lagu aaminay xildhibaanada sidee muxuu ahaa ii sheegay ay muxuu ahaa ii sheegay ay u noqdeen dad ayagii la iska ilaalinayo. Waxaan rabaa horta meeshaas inaan caddeeyo, waxa la ilaalinayo ama cidda la iska ilaalinayo ma ahan istaafka xildhibaanada la socda. Istaafka xildhibaanada la socda waxay ka tirsan yihiin ciidamada qalabka sida, hay-adaha amniga kala duwan ay ka tirsan yihiin. Ma ahan ayagu inay cadow yihiin, laakiin waxa la ilaalinayo waxay aheeday xayndaabka xiran oo amniga madaxtooyada laga sugaayey, sida maalin dhoweedba dhacday oo ayna dariiskii ciidamada soo gashteen ay lug ugu soo dhex galeen in Muxuu ahay ii sheegee la ilaaliyo ciidamo socda oo lugaynaya oo xayndaabkaas ku jira in la hubiyo. Sababtaas ayaa istaafyada loo dejiyey, laakiin micnaheedu ma ahayn in ayaga la iska ilaalinayo ama ayaga muxuu ahay ii sheega ay tahay waxa la ilaalinaya in ayaga yihiin. Taas ma ahan runtii. Marka ayadana waxaan is leeyahay dhinacaasay jirtaa. Waxaa ii soo haray mas-uuliyadda. Runtii xildhibaanada golaha shacabka iyo guud ahaan mas-uuliyiinta qaranka waxaa naga saaran amni, mas-uuliyad amniya naga saaran oo isla mida. Waxaa naga saaran muxuu ahay ii sheege waajibaadka aan fulinayno qayb ka mida waaye. Runtii ma islihi marka muxuu ahay ii sheege taasna inay jirto dayacaad aan muxuu ahay ii sheege ugu talagalna xildhibaanada ama aan ugu talageli karno ama mas-uuliyiinta kale aan ugu talageli karno, marna ma jirto. Waxaan rabaa laakiin inaan caddeeyo arrinta ah muxuu ahay ii sheege istaafyadaas mar kale inaan ku celiyo. Istaafyada maadaama dhacdadii SYL ay dhacday oo ay halkaa ka dhacday, ujeeddada loo joojiyey oo hakadka loo geliyey wakhtiga kooban baaristii oo socota iyo si loo keeno qorshayaal, maadaama dhacdadaanu dhowr mar ay nagu soo laalaabatay, wuxuun wax looga bedeli karo arrintan halka meel dhowrka mar ku soo laabatay. Taas ayaa waxay keentay in muxuu ahay ii sheegay hakadkaanu yimaado. Isu socodka marka xildhibaanada gudbaaya oo iya ka soo gala sideeda checkpoint ka soo gala checkpointiga kale u gudbaaya ama magaalada kale usii gudbaaya, taas mar kalean ku celinaa, amaraan ka bixinay. Xildhibaanku markuu ka soo geliyo tiyaatarka ama markuu ka soo geliyo 15 May ee uu rabo inuu ka gudbo sayidka ama uu rabo magaalada inuu sii aado, staff laga reebayo ma jiro. Haddii ay dhacdana, hadduu xagga ka soo galo dhinaca kale u gudbaayana sidoo kale waay ayadana. Haddii ay dhacday qaladaad mar dhacay ama meel farsamo xumo dhacdayna, amar baxay taasu ma aysan ahayn. Haddii farsamo xumo dhacdo ay jirtana waa sixayna xildhibaanada qaaliga, taas dib aan u sixayna. Laakiin xildhibaanku inuu madaxtooye soo gelaayo oo gudaha meeshan gudaha staafka lagu dejinaayo, taas waaye midda la diidanaa ama muxuu ahay ii sheegay hawshii xooga meesha ka socotay arqaladda naga gelinaysa. Marka ayadana waxaan isleeyahay muxuu ahay ii sheegay waxaanu heli doonaa xal haddii Ilaah yidhaahdo. Arrinta istaafyada marka waxaan u malaynaa in laga qancay. Haddii ay weli ay dhaliilo ay ka jiraanna, diyaaraan u nahay inaan idinka sidoo kale waaye xildhibaankayga qaaliga ah, dhammaan jagboyntiyada laga soo gelayo, haddii xildhibaanku uusan soo gelayn madaxtooye gudaheeda ama uusan muxuu ahay ii sheegay uusan markaas asan usoo asa staafka ku dejinayn iridka hore ee SYL uusan ku dejinayn, staafkiisa wuu la gudbayaa, wuxuuna la aadayaa meesha uu la socdo. Ma jirto staff meeshaas oo la reebayo. Haddii laakiin staafkii lagu dejinaayo checkpointiyaashii madaxtooyada marka gudaha la soo galo, dhinaca kale amni ahaan markaan ka fiirino xildhibaanadayda qaaliga, markaan staff hadda soo kaxayno, ciidan soo kaxayno ee aan ku dejino meesha la yidhaahdo Kashmiir, waxaad la socotaan dhinac walbay u lugaynayaan. Waxa meesha la dhigo waa askar, kii cadowga ahaa iyo kii kaloo staafka ahayna lama kala gara karo. Marka arrintaas ayada ah istaafyadu meeshaas kuma haraayaan. Arrinta kaloo ayadana waxaan mar kale rabaa inaan ku celiyo ah xildhibaanada gudaha degan ama mas-uuliyiinta kale gudaha degan, istaafyadoodu amaraan ka bixina ayagana inay la soo gudbaan oo ay guryahooda la soo galaan maadaama ay gudaha degan yihiin. Ayadana waa xaqiijinayna waana dabagelaynaa. Xildhibaan Nuuraani oo yidhi isbeddel ciidamada ha lagu sameeyo, way fiican tahay, laakiin xildhibaankayga qaaliga ah waxaan aad iyo aad u jeclaa lahaa miisaaniyadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in la kordhiyo, annagana ciidan fara badan oo aan awood u heli karno rotation inaan u samayno ciidamada oon kuwii meesha jooga iyo soo qaadno aan kuwo kale ku bedeli karno, heerkaas in nala gaarsiiyo. Laakiin kuwa maanta aan haysano waxaa laga yaabaa inaysan suurtagal ahayn inaan guuto dhan iyo meeshii ka rano soo xirayno guuto kale ku bedelno. Marka taas waxaan isleeyahay marxaladaha jira iyo duruufaha jira keenaya iyadana in ciidamadii muddo dheer ama waqti ay meesha ku sugnaadaan oo waajibkaas ay muxuu ahaa ii sheegay ay kasii fuliyaan. Xildhibaan Farxiyo oo ahaa dhahday muxuu ahaa ii sheegay ciidamada Beledweyne laga qaaday oo la yidhi lama qalabayn, waxba lama siin. Xildhibaanadeed qaaliga waa sax, waa runteed. Ciidamadaas waxaa tababar uga socday magaalada Beledweyne in muddahu tababar uga socday. Kadibna waxaa la qorsheeyey, maadaama adinka naftirkiinuba hadda aadna weydiinaysaan maxaa ciidanka loo isugu dhafi laayahay, si ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ciidan integration uu u noqdo, ciidankii lagu xeraynaayo meesha la yidhaahdo Harqaboobe ayay qayb ka noqonayeen. Saas darteed marka dharkii ay tababarka uga baxaayeen way heesteen, laakiin qalabkii kale iyo dariiska ciidanka maadaama weli uu tababarku u dhinnaa, haddana ay aheeday inay xerada Harqaboobe tababarkoodii dheeriga ah ay ku qaataan, sidaas ayaa loo qaaday. Haddana tababarka halkaas uga socda, ciidamada halkaa tababarka uga socday qayb ka yihiin. Ayagana muxuu ahaa ii sheegay markuu tababarka hor u dhammaado waxay qayb ka noqon doonaan ciidamada la qalabaynayo haddii Ilaah yidhaahdo oo xeradaas ku xeraysa.
Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa guud ahaan barnaamijkeena Daljir Daawadaal ee toddobaadkan ee aan kusoo qaatay su-aal weydiintii dhowaan ka dhacday xarunta golaha baarlamaanka, kaas oo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Uu hortegay golaha baarlamaanka, halkaasna ay su-aalo kala gedisan oo ku saabsan xaaladaha oo ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed uu halkaasi kaga jawaabay. Intaa midkaa mid lamida ku kulmi doona daawadayaal, sidaa iyo nabadgelyo.
Mar haddaan dal jira ahay u diyaara cadowgiis, mar haddaan dal jira ahay xil dul saaran daadihiya, mar haddaan dal jira ahay u diyaara cadowgiis, mar haddaan dal jira ahay xil dul saaran daadihiya. Dul ahaan Afrikaan xaqooda u doonaya, doc ahaan Soomaali baan sharafkooda dayraya, dibu socod gumaystaan gaashanka u daruuraya, dibu socod gumaystaan gaashanka u daruuraya. Anigoo dagaalamaya dhulkayaga xuma u diidan oo libinku diriraya, ha ku daata dhiigaygu. Anigoo dagaalamaya dhulkayaga u diidan oo libinku diriraya, ha ku daato dhiigaygu.